بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتنا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxa aan ku soo jiray oo soo dhammaynay suurat Alxijri, suurat Ibraahim. Waxaan dhaqgelaynaa insha Allahu, Ilaahay idankii, suuratu masalaba suurat Alxijri. Waxaa looga masalaba loogu magac daray masalaba kadaba asxaabu alxijri almursaliin, taas ayaa loogu magac daray oo suuradda dhexdeeda ayaa lagu sheegay magacaa. Xijrigu waa meeshii ay degi jireen reer Thamuud ay degi jireen oo masalaba Nebi Saalax laga soo saaray calayhi salaam. Taas ayaa Xijri la yidhaahdaa. Waa meel Shaam iyo Madiine u dhaxaysa. Halkaas ayay deganaayeen oo lagu halaagay oo sayxaynta loo soo diray, Ilaahay dashdamada looga qayliyey. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaahimiin. Aqaladoodii hortooda ayay jilbalaabteen oo ay ku baabi'een oo halkaas ay ku dhinteen. Halkaa ayaa Xijri la yidhaahdaa. Halka ayaa lagu magacaabay maadaama suuraddana lagu sheegayo. Waxa weeye suurat Alxijri waa makiya, Maka ayay kusoo degtay intii rasuulku joogo calayhi salaatu wasalaam. Maka uu joogay. Qur-aanku ima almaki wa ima almadani, inuu maki yahay iyo inuu madani yahay labadaa wax kama dhexeeyaan. Wax alla wixii soo degay qabla alhijra waxaa lagu magacaabaa maki baa lagu magacaabaa. Wixii soo degay bacda alhijrana waxaa la yidhaahdaa madani weeyaan, oo Madiine ayuu kusoo degay. Xataa waddada ha kusoo dego ama Makaba ha kusoo degay, waxa weeyaan maki ayaa la madani ayaa la yidhaahdaa. Aayado badan iyo suurado badan ayaa waxay kusoo degeen bacda alhijra, markii rasuulka markii uu laabtay, ahayd masalan xajat alwadaac iyo cumrat alqadaa, intaaba soo degay. Marka kuwaasoo dhan waxa weeye madaniga ayay raacsanaanayaan. Suuraddu waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa, maadaama ay tahay suura makiya ay tahay, waxay ka hadlaysaa suuraddu caqiidada islaamka iyo risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay run tahay, iyo qur-aanku inuu Ilaahay waxyi ka soo degay uu yahay, iyo qisasul ambiyaa. Intaas ayay ka hadlaysaa. Taas ayaana ugu badan sida suuradaha makiga oo dham ay ka hadlaan. Caqiidada ayay xoogga saari, iyo Ilaahay jiritaankiisa, iyo Ilaahay waaxidnimadiisa, iyo Ilaahay inuu yahay midka adduunka koonka oo dhan iska leh kuna tasarufa inuu yahay oo asagu siduu doona ka yeela. Taas ayay suuraddu masalanba qaadaa dhigi doontaa Ilaahay idankii. Waxa weeyaan waxay ku bilaabanaysaa masalanba suuraddu sidii suurada hore oo aan soo maray ay ku bilowdeen, xuruufulmuqadaca ayay ku bilaabanaysaa oo ay kusoo bilowdeen suuradii hore. Waxa weeyaan waa suuraddii 15aad qur-aanka markii laga soo bilaabo Faatixada laga soo bilaabo, suuraddii 15aad weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u waan bilaabi bi haadihi suura, suuraddan khayrka badan ayaan bilaabi. Suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah.
Magaca Ilaahay baan ku bilaabi, magaca Ilaahay ayaan suuradda ku bilaabi. Suuradda magaca Ilaahay oo ah masalanba Ilaahay magaciisa waxaan lagu bilaaban aysan barako lahayn ayaan ku bilaabanhayaa. Ilaah wuxuu masalanba rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kula amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illah, bismi illaahi araxmaani araxiim aw bixamdi illaahi fa huwa abtar, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii muraad laga leeyahay oo dan laga leeyahay oo aan magaca Ilaahay lagu bilaabin waa maqduucu lbaraka, khayr iyo baraka midna ma leh, wanaagna laga gaari mayo. Marka waxaa la doonayaa markaad khudbaynaysid, markaad wax cunaysid, markaad aad masalan xaaskaaga, meel walbaba waxaa la doonayaa bismi illaahi inaad tidhaahdo, magaca Ilaahay aad ku bilaabatid baa la doonayaa, oo wax walbaba aad magaca Ilaahay ka hormarisid baa la doonayaa. Marka khayr iyo baraka ma leh khudbooyinka aan bisinka Ilaahay iyo xamdiga Ilaahay aan lagu bilaaban, wax barakaa ma lahan. Marka waxa weeyaan suuradda sidaas ayaan ku bilaabi, bisinkaasaan ku bilaabi. Bismi illaahi arraxmaani, Ilaahay naxariis guud naxariista oo sankuleef loo dhan u naxariista, Ilaaha magaciisaan ku bilaabi. Arraxiimi, Ilaaha naxariista gaar naxariista oo dadka mu'miniinta ah gaar ugu naxariista, khaalisatan lahum, ayaga khaalis u ah, naxariis gaar u ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman buu Ilaah yidhi. Naxariista gaarka waxaa iska leh mu'miniinta ayaa iska leh. Magacaas ayaan ku bilaabi. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: alif laam ra. Alif iyo laam iyo ra waxa weeye Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Waxaan leenahay Ilaahay keliya ayaa yaqaana muraadka uu uga jeedo alif iyo laam iyo ra. Ilaahay baa yaqaana, rasuulkeennu nooma fasirin, annaguna macnaheeda ma garanayno. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, wax yar baa uun cilmiga laydinka siiya, cilmi kaamil ah Ilaahay oo keliya ayaa iska leh. Sidaa darteed Ilaahay baan masalan u bandhigaynaa, Ilaahay baan u tiirinaynaa oon leenahay Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Ilaahay baa garanhaya muraadka uu uga jeedo, laakiin waxaan ognahay inay tahay masalanba aayaad qur'aana inay tahay, aayad qur'aana inay tahay oo Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aanka ay ka mid tahay. Uu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laam miim xaraf, bal alif xaraf wa laam xaraf wa miim xaraf, likulli xarfin lahu 10 xasanaat. Marka markaad alif laam ra akhrisid waxaad leedahay 30 xasanaada ayaad leedahay inta ugu yar. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasano walbaba 10 goor baa la labanlaabi, ilaa 700, ilaa adcaafin kaiira. Inaan Ilaahay mooye cid kale garanayn ayaa la labanlaabayaa. Marka Qur-aankuna wax la sheego lagu la aqriyo iyo wax lagu cibaadaysto waxa u fadli badan oo u khayr badan weeyaan, amase la aqriyo carabka Ilaahay masalanba lagu qabto waxa ku khayr badan weeye. Marka waxa la labanlaabayo Qur-aanka ayaa u badan, waxa jannada darajaadkeeda lagu korayo waxa u badan Qur-aanka weeyaan. Tilka taas ay tilka xuruuf, xuruufta alif iyo laam iyo raa, aayaatun kitaab, kitaabka aayaadkiisii weeyuu Ilaah leeyahay. Kitaabka aayaadkiisii, kitaabka Qur-aanka ah aayaad ka mid ah weeyaan buu Ilaah leeyahay alif iyo laam iyo raa. Tilka taas ay alif iyo laam iyo raa aayaatun min alkitaab, kitaabka aayaadkiisa kuwa ka mida weeyaan oo kitaabka ayay ka mid tahay. Wa qur'aan, Qur'aan weeyaan, mubiinin oo wax walba caddeeyey, xaq iyo baatil iyo wax walba adduunka jira kitaabka caddeeyey, Qur-aanka caddeeyey ayaa masalanba aayaadkaasi ka mid yihiin buu Ilaah leeyahay. Waxa weeyaan kitaab Qur-aanka magacyo fara badan ayaa Ilaah ayaa lagu sheegay. Culummada qaarkood waxay gaarsiiyeen 50 bay gaarsiiyeen, laakiin labada magac oo aad iyo aad ugu weyni waxa weeyaan alkitaab wa Qur'aan. Kitaab iyo Qur'aan ayaa labada magacoo ugu waaweyne ay yihiin. Maxaa yeelay kitaab markii la yidhaahdo wixii qoran ma hallaabaan oo waa wax qoran oo kitaab ku qoran oo wax qoran weeyaan. Marka si ay ku lumaani waa adag tahay. Qur'aan markii la yidhaahdana waa wax har iyo habeenba carabka lagu akrinayo, wixii la akrinayo oo qoranina marna ma lumaan. Sidaa darteed baa Ilaahay ku xifdiyey qalbiga bini aadam, masalaba ragga bini aadamka ayaa Ilaahay Qur-aanka ku xifdiyey, iyo kitaabta kutubta kitaabkaas uu ku qoran yahay ayaa lagu xifdiyey. Akhris la akrinayo iyo isagiyo qoran, labadaas ayuu isku darsaday. Mubiinin waxa weeyaan kitaab wax walbaba caddaynaya, xaqa iyo baadilka, Xaqa caddaynhaya, baadilka caddaynhaya, xalaasha caddaynhaya, xaaraamta caddaynhaya, wax walba oo jira masalanba hanuunka iyo baadida kala caddaynhaya kitaabkaa weeyaan buu Ilaah leeyahay. Rubamaa waxaa badan buu Ilaah leeyahay, yawaddu inay jeclaadaan, yawaddu aladiina kuwii inay jeclaadaan, kafaruu gaaloobay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiin, muslimiin hadday ahaan lahaayeen. Adduunka inta la joogo qoorta layskula jiraa oo qolo walba waxay leedahay annagaa xaqa, qolada kale waxay leedahay qolada kale waa baatil. Cid walba waxa weeye fartaa laysku taagi oo nin walba wuxuu haystaa inuu asaguna xaq yahay, inta kalena ay baatil yihiin. Ilaahay masalanba wuxuu leeyahay kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qolo walba waxay ku faraxsantaha waxa ay haystaan, hadduu yuhuudi yahay, hadduu buudi yahay, hadduu kirishtaan yahay, haddii uu yahay majuusi, hadduu muslim, qolo walba wax ay haysato ayay ku faraxsan tahay oo ay caqiidaysantaho rumaysan tahay. Marka adduunka lama kala saara, laakiin maalinta qiyaamaha markii la tago oo dadka la xisaabo oo xisaabtu ay dhacdo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi nnaar, qolo ay naarta jannada aado, qolona ay naarta aado, xayawaanka iyo wixii kale oo noolaana kunuu turaaban la yidhaah ay ciid noqdaan, markaas ayaa la kala bixi. Markaas gaalku wuxuu jeclaanayaa inuu asaguna ciid noqdo. Yaa laytanii kuntu turaaban, wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban. Aniga ruuxaygu inaan ciid noqdaa iiga fiicnaa lahayd meeshaan jahanname iyo meeshaan ku jiro xayawaanka oo kale inaan noqdo oo aan ciidoo kale turaab layga dhigo ayaan jeclaan lahaa, sidaas ayuu leeyahay. Marka maalinta qiyaamaha markii la tago ay cadaabkii arkaan oo masalan ahlu jannihii jannadii inay aadaan arkaan, ayay waxay jeclaan lahaayeen hadday muslimiin ahaan lahaayeen fi dunya, adduunyada hadday muslimiin ahaan lahaayeen, taas ayay jeclaan lahaayeen. Rubamaa waxaa badan yawaddu aladiina kuwii inay jeclaadaan yatamanu waxay tamaninhayaan oo ay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen muslimiina fi dunya, adduunyada hadday muslimiin ku ahaan lahaayeen, taas ayay tamaninhayaan, taas ayay jeclaysanhayaan. Darhum ka tag buu yidhi, iska daa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay diideen oo ay caayeen oo ay dhibeen oo asxaabtii laayeen waxa oo dhibeen, ayuu wuxuu jeclaystay mar haddaysan iimaan iyo khayrba ka soo socon in ayagaba la halaago oo masalaba meesha odayaashii sidaa loo halaago ayuu jeclaystay. Marka Ilaah wuxuu leeya darhum ka tag buu leeyahay, iska daa, ya'kuluu ha cuneen oo ha iska cuneen kamaa ta'kulu alancaam, sida xooluhu u cunaan ha u daaqeen oo cuntada ha u cuneen, ilaa xalaal iyo xaaraan uma kala socneen. Wayatamatacuu hana raaxaysteen oo jirkooda iyo naftooda ha u raaxeeyeen, waxay khamro cabayaan, waxay sinaysanayaan, wax alla wixii xalaal iyo xaaraan uma xaaraanta ha ku raaxaysteen. Wayulhiihim ha mashquuliyo oo ha ka shuqliyo alamalu, amalku ha shuqliyo, aakhira ha ka shuqliyo. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan caaqibatu masalan caaqibatu lkufri, gaalnimada ciribteeda ayay ogaan doonaan, wixii lagu sameeyo ayay ogaan doonaan, maa xalla bihim waxa ku dega cadaabka ku dhaca ayay ogaan doonaan. Ha cuneen, hana cabeen, hana raaxaysteen, hana ka mashquuleen, aakhira ha ka mashquuleen oo masalanba ha ka shuqloomeen. Wayulhiihim ha shuqliyo alamalu. Amalku waa maxay? Biduuli lcumri, waxa weeyaan naftu cumrigu waa dheer yahay, waqti dheer baad haysataa, raaxayso, wax alla waxaad doonto samee, ilaa ajashii iyo wixii lama socdaani. Waxa weeyaan bacdi ma jiro, soo bixini ma jirto, xisaab ma jiro, ma jiro jazaa abaalmarini ma jirto, janna ma jirto, naari ma jirto. Taas ayay ku fakerayaan oo waxaasoo dhan bay hilmaansan yihiin. Wayulhiihim alamal, yacni duul lcumri, nafta cumriga dheer ha ku raaxaysteen oo hays yidhaahdeen, yacni ma jirto dhimasha, ma jirto soo bixinina ma jirto, taas ayay odhan hayaani. Iska daa baa la yidhi Nebi Maxamedow oo faraha ka qaad baa la yidhi, iska raaxaysteene. Wamaa ahlaknaa, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wamaa ahlaknaa, ma aanaan baabi'inoo ma halaagin, min qaryatin, mandiqa amase masalanba magaalo ma aanaan halaagin, ilaa haddii aan halaagno walahaa waxay leedahay kitaabun, kitaab bay lahayd, macluumun oo la yaqaano, kitaab macluuma oo ku qoran taha inta ay jirayso, inta ay adduunka joogayso, inta ay cunayso, inta ay cabayso, wax alla wixii ay intay noolaanayso kitaab ay ku qoran tahay ayaa jirtay masalanba ayaa jira. Wa huwa looxulmaxfuud, looxulmaxfuudka wax walba ku qoran yihiin.
Inta qofku noolaanhayo, hadday ummad fara badan tahay, hadday qof tahay, intuu noolaanhayo, intuu cunayo, intuu jirayo, wax waliba waa maktuuba, waa qoran yihiin, wax la hilmaamana ma jiraan. Wamaa ahlaknaa, Ilaah wuxuu yidhi, ma aanan halaagin, min qaryatin, magaalo ma aanan halaagin, amase mandiqa dhan ma aanan halaagin, ilaa walahaa waxay lahayd, haddii ay la halaagay, walahaa waxay lahayd, kitaabun, kitaab bay lahayd, macluumun, oo la yaqaano, oo maktuuba oo muqadara. Kitaabka ayaa jiray oo masalaba loo qoray oo u qoraa. Maa tasbiqu, kama hormarto buu Ilaah leeyahay, min ummatin, ummadi kama hormarto, xataa min nafsin iska dheh, min ummatin, ummadi kama hormarto, ajalaha, ajasheedii kama hormarto oo kama hor dhacdo. Wamaa yastaakhiruun, kamana dib dhacaan. Yani idaa jaa ajaluhum laa yataqadamuuna walaa yastaakhiruun. Yani haddii ajashii timaado kamana hormari karaan, kamana dabamari karaan. Sidaas ayuu leeyahay. Maa tasbiqu, kama hormarto, min ummatin, ummadi kama hormarto, amase nafiba kama hormarto, ajalaha, ajasheedii kama hormarto, oo intii ay jiri lahayd way jiraysaa, intay noolaan lahayd way noolaanaysaa, intay cuni lahayd waa cunaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tamuutu nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Yacni nafina ma dhimato ilaa ay dhammaystirato wixii irsaaqadaha oo loo qoray iyo ejasheedii masalan baa loo qoray, intaas inay jirayso, intaa inay noolaanayso. Ummad naf dhimanaysaa ma jirto. Marka sidaa daa Ilaahay wuxuu leeyahay: maa tasbiqu min umma, ummadi kama hormarto. Ummad keliya maahane, naf xataa iyo qoys iyo cid walba kama hormaraan ajalaha, ajashoodii kama hormaraan oo ajashoodii ka horma dhintaan. Wamaa yastaakhiruun, kamana dib dhacaano, saacad iyo daqiiqad iyo midna kama dib dhici karaan. Intii uun loogu talagalay oo Ilaah u qadaray oo looxul maxfuudka loogu qoray, intaa ayay ku dhimanaysaa naf waliba, naf ummad waliba intaasay ku baaba'aysaa, lagu halaagayaa. Waxa weeyaan wax ka hara ka dabamaraya iyo wax ka hormarayaa ma jiraan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, waxa weeyaan ehlu Maka weeyaan, waa dadka dadka ugu xumaa oo ugu dhib badnaa oo ugu canaad badnaa. Rasuulka waxa weye rasuulkay ku cayaari jireen, ku jeesjeesi jireen, waxay doonaan ay ku samayn jireen, waxay doonaan ay odhan jireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha kan alladii kan nusila la dejiyey calayhi korkiisa addikru, qur'aanka lagu dejiyey. Yani dikru waa qur'aanka weeyaan, midka qur'aanka lagu dejiyeyow. Yani waxa wey intaasaaba iimaan ugu filan hadday rumeeyaan inuu yahay rasuul Ilaahay, Ilaahay qur'aan ku soo dejiyey, waxyi ku soo degay. Intaas ayaa iimaan ugu filaan lahayd. Maxay ka dabageeyeen? Wa qaaluu, waxay yidhahen: yaa ayuha kan alladii kan nusila la dejiyey calayhi korkiisa addikru, qur'aanka lagu dejiyeyow, innaka adigu lamajnuunun, mid waalan baa tahay. Lamajnuunun, mid waalan baa tahay. Hadda qof waalan maa waxbaa qur'aan baa lagu dejiyaa. Qur-aanka waxaa lagu dejiyaa qofka dadka Ilaahay uu jecel yahay, u sharaf badan, u khayr badan ayaa qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey, oo Ilaahay ummadda oo dhan uu ka doortay. Maxaa yeelay Ilaahay ummadda oo dhan wuxuu ka doortay ambiyaduu ka doortay, wuxuu ka sii doortay rususha ayuu ka sii doortay. Marka rasuulkii Ilaahay doortay oo qur-aanka ku soo dejiyey oo ku soo dejiyey waxyiga ayay waxay leeyihiin waa waalan tahay bay, nin waalan baa tahay. Marka waa istihzaa iyo tahakum weeyaan, rasuul jees jees iyo cayaar cayaar iyo inay ka caraysiiyaan, intaas ayay u jeedaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha kan alladii kan nusila la dejiyey calayhi korkiisa addikru, qur'aanka lagu dejiyayow, innaka adigu lamajnuunun, mid waalan baa tahay. Rasuulka waxaysan ku sheegin majnuun iyo saaxir iyo kaahin iyo wax alla waxaasu wax kasta way ku sheegeen. Lamajnuunun, mid waalan baa tahay bay yidhaahdeen. Low maa ta'tinaa, haddaad noola iman lahayd, bilmalaa'ikati, malaa'ig noola iman lahayd, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiin, saadiqan, mid run sheegaya oo min asaadiqiina ka mida dadka runta sheega haddaad ahaan lahayd oo aad run sheegaysid, kita waxaad noola iman lahayd malaa'ig baad noola iman lahayd, malaa'ig baa kula iman lahayd. Meel alle meeshaad istaagto tiraa rasuul baanahay, ayay odhan lahayn runtii weeye ee raaca. Ayagaa kuu markhaati furi lahaa, ayagaa iskaa garab taagi lahaa, ayagaa wax walba masalaba kuu caddayn lahaa oo odhan lahaa waa rasuul Ilaahay soo diray, waa nebi, raaca, iyaga ayaa odhan lahaa. Marka maa low taatiina, haddaad noola iman lahayd, bilmalaa'ika, malaa'ika haddaad noola iman lahayd, In kunta min asaadiqiin, haddaad tahay mid run sheegaya oo aad run ku sheegayso risaaladaada iyo dacwadaada, aad leedahay nebi baan ahay, haddii aad ku run sheegayso iyo waxyi baa igu soo degay, Qur-aan baa igu soo degay, haddaad ku run sheegayso, malaa'ig maa noola timaadid ku markhaati furta oo meel walba isla kaa taagta? In kunta min asaadiqiin. Qaala tacaala: Maa nunazilu, ma dejinno, almalaa'ikata, malaa'ig sooma dejinno, ilaa bilxaqi, wax run mooyaane, xaq mooyaane, si xaqa mooyaane malaa'ig sooma dejinno. Malaa'igta markii la soo dejiyo waa mar la doonayo in la xaaqo oo qoonkaa la baabi'iyo oo la burburiyo, ee ma ahan malaa'igtu inay tahay malaa'ig raxmad iyo roob keenaysa iyo ma ahan oo barwaaqaynaysa ama qur'aano waxyi u sheegaysa oo loo soo dirayo ma ahan, ee waxa weeyaan waa malaa'ig cadaab wadda oo in la halaago loo soo diray. Maa nunazilu, ma dejinno buu Ilaah leeyahay, almalaa'ikata, malaa'igta sooma dejinno, ilaa bilxaqi, shay runa mooyaane, wax kale kuma soo dejinno. Bilhalaag, in la halaago, halaagooda loo soo dejiyo mooyaane, si kale uma soo dejinno, Ilaah leeyahay. Wamaa kaanuu, mana ahaadeen, idan haddii malaa'ig la keeno, malaa'ig la soo dejiyo, mundariina, kuwa la sugo ma aysan ahaadeen. Yacni saacad iyo daqiiqad iyo ilbiriqsi lama sugan. Haddii malaa'ig la soo dejiyo, markiiba waxa weeyaan cagaftaa la marin lahaa, isti'saal baa lagu samayn lahaa, waa la baabi'in lahaa, waxba lagama reebeen. Marka ma ahaadeen, wamaa kaanuu, ma aysan ahaadeen haddii malaa'ig la soo dejiyo, malaa'ig la keeno, idan haddii ay ka yimaadaan, mundariina, kuwa la sugo oo masalaba sii jooga ma ay ahaadeena, waa la halaagi lahaa, cagaftaa la marin lahaa. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu leeyay, innaa annagu, naxnu annagu, naxnu annaga, nasalnaa dejina, addikra, Qur-aanka annagaa soo dejinuu Ilaah leeyahay. Qur-aanku meel kale kama imaanin, Ilaahay baa soo dejiyey. Ilah wuxuu leeyay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degay. Latanziilu rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu lamiin, malaku Jibriil baa la soo degay. Halkee buu ku dejiyey? Calaa qalbika, Nebi Maxamed qalbigiisa ayaa lagu shubay oo qalbiga ayaa looga buuxiyey, sidaas ayuu u xifdiyey. Markii uu damca inuu ka daba akriyo, waxaa li: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanuh, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Adigu carabkaaga ha dhaqdhaqaajin, hana ka daba akrinin, annaga ayaa jamcinayna, annagaa Qur-aanka macnihii macnan wa lafdan annagaa ku barayna, qalbigaagaa lagu shubayaa, adigu ha dhaqdhaqaaqin baa, carabka ha dhaqaajin baa layidhi si aad uga daba akrisid. Marka Ilaah wuxuu leeyay: innaa annagu, naxnu annaga, nasalnaa dejinnay, addikra, Qur'aanka annagaa soo dejinnay, wa innaa annaga, lahu, Qur'aanka, la xaafiduuna, kuwa xifdinayo ilaalinayana annagaa ah. Annagaa soo deji, anaa soo dejiyey, anigaana xifdin buu Ilaahay leeyahay. Waxa weeyaan masalaba ambiyadii hore, masalaba kutubtii hore, hadday Towreed tahay, hadday Injiil tahay, haddii ay Zabuur tahay, bima stuxfiduu min kitaab illah, waxaa laga dalbay dadkii masalaba lagu soo dejiyey iyo dadkii culummadii axbaartii iyo ruhbaaniyiintii, waxaa laga dalbay inay kutubtii xifdiyaan baa laga dalbay, waana ay xifdin waayeen. Marka wax farqi weyn baa u dhaxeeya wax Ilaahay xifdiyey iyo wax masalanba dad loo tala saarto la yidhi xifdiya la yidhi. Marka inaysan khaalid ahaan ayaa loogu talagalay oo aysan weligood jirin. Marka dadka loo tala saarto la yidhi xifdiya, marka kana waxa weeyaan Ilaah wuxuu ugu talagalay inuu khaalid ahaado oo weligii uu jiro ilaa yowma alqiyaama uu jiro, ilaa qiyaamahana uu jiro ayaa Ilaah ugu talagalay. Marka waxa weeyaan wax lalo xarafna ka lumi mayo, xarafna lagu siyaadin mayo, xarafna laga nusqaamin mayo. Ilaahay baa xifdigiisa kafaalo qaaday oo yidhi: aniga ayaa soo dejiyey, anaana xifdinaya. Sheekadii waa dhammaatay, ma jirto masalanba annagaa naloo tala saartay iyo cid annagaa mas-uul ka ahi ma jirto. Ilaahay baa mas-uul ka ah, Ilaahay baana xifdinaya. Innaa annagu, naxnu annaga, nazalnaa, Ilaah wuxuu leeya soo dejinnay, addikra, Qur'aanka, wa innaa annaga, lahu, Qur'aanka, la xaafiduun, annagaa ilaalinayna, annagaa xifdinayna. Xarafna ka lumi mayo, xarafna lagu siyaadin mayo. Intu masalanba sidii maalintii sidii loo soo dejiyey, maalintii la soo dejiyey iyo maanta waxa weeyaan waa isla si meel, xarafna kama lumin, xarafna laguma siyaabin. Walaqad arsalnaa, waxaan diray, min qablika, adiga horta. Waa tasliya lirasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa la samarsiinaya oo laleeyahy adiga haddii majnuun lagugu sheegay, shaacir lagugu sheegay, kaahin lagugu sheegay, wax walba lagugu sheegay, Masalaba rusushii horena sidoo kale ayaa ku dhacday. Walaqad arsalnaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, qad arsalnaa, waan diray, min qablika, adiga hortaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii shiyaci alawaliin, fii firaq alawaliin, fii umami alawaliin, ummadihii hore waxaan u diray, ay jamaacaat alawaliin, jameecooyinkii hore iyo dadkii hore waxaan u diray rusul baan u diray. Arsalnaa rusulan, rusulana amase rusulan, rusul baan diray, min qablika, adiga hortaa, fii shiyaci alawaliin, ummadihii hore oo kaa horreeyey waxaan u diray rusul baan u diray oo adiga kaa horreeyey. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa haddii rasuul u yimaado, kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulka, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjees oo ku ciyaara, kuwa ku ciyaara ayay ahaayeen oo rasuulka ku jeesjeesa. Isku si ayay ahaayeen. Yani Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed lagu yimaado, isku hadal baa lagula hadlaya rusushii Ilaah soo diray. Yani waa majnuun, waa shaacir, waxa weeye waa kaahin, waa wax alla wixii xun oo dhan, kelimaadka xun oo dhan ayaa loo isticmaalaya rasuulkii Ilaah soo dira, Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed. Yani waxaad arkaysaa nebi walba qisadiisa, nebi walba qisadiisa markii aad geshid, waxaad arkaysaa isku si in lagu yidhi ambiyada, isku waxna inay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Waxaa loogu jawaabay waxa weeyaan majaaniin baa tihiin, waa waalan tihiin, waa saaxiriin baa tihiin. Waxaasaa loogu jawaabay, shaaciriin baa tihiin, waxa ayaa loogu jawaabay. Ilaa wamaa ya'tiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul uma imaanin ummadihii naga horreeya weeyaan, ilaa hadduu u yimaado, kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulkaas, yastahzi'uuna, kuwii ku ciyaara oo ku jeesjeesa oo caaya oo xumeeya. Sidaas ayay ahaayeen, da'bigooda iyo dhaqankoodu sidaas ayuu ahaa. Kadalika, sida kuwaaba takdiib iyo gaalnimo qalbiga looga geliyey oo qalbigooda gaalnimo loogu abuuray oo qalbigooda gaalnimo la geliyey, yaa naslukuhu u gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, kuwa dembiyada waaweyn qalbigooda ayaan alkufra watakdiib, gaalnimo ayaan qalbiga ka gelinaynaa kuwa dembiyada waaweyn. Sidaasuu Ilaah leeyahay. Kadalika, sidaas oo kale, sidaa kuwaasba beenin ay Ilaahay beeniyaan iyo Ilaahay ay ka kufriyaan qalbigooda loo geliyey, yaa naslukuhu u gelinaynaa fii quluubi almujrimiin, kuwa mujrimiinta ah qalbigoodana sidaas ayaan u gelinaynaa beenin ay Ilaahay beeniyaan, rasuulkiisa beeniyaan, Qur'aanka beeniyaan, ayaa sidaa qalbiga looga gelinhayaa. Laa yuuminuuna bihi, ma ay rumaynhayaan buu Ilaahay leeyahay. Marna iimaan laga heli mayo qof Ilaahay lumiyey. Waxa weeye qofkii Ilaah hanuuniyo, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Dalxa iyo Zubayr iyo dadkii Ilaahay hanuuniyey, Ilaahay baa khayr la doono, qalbigooda iimaan lagu shubay, iimaan nuura ayaa qalbiga looga shubay. Dadkii masalanba Ilaahay la doonay gaalnimo la doonana, gaalnimo la doonana iyo beenina, waxa weeye qalbigooda gaalnimo lagu shubay. Nasluku fii quluubi almujrimiin ka Abujahl wa Cutba wa Shayba wa Ubaya ibni Khalaf, yani waxaasoo dhan qalbigooda gaalnimo lagu shubay, iimaan baa laga qaaday. Marka mujrimiinta oo dhan qalbigooda ayaan gaalnimo iyo beenin ay rasuulka beeniyaan ayaan qalbiga u gelinay buu Ilaah leeyahay. Laa yu'minuuna bihi, ma ay rumaynhayaan oo inay rasuulka rumeeyaan oo Qur-aanka rumeeyaan lagama yaabo. Waqad walxaal qad khalad ay tagtay, ay madad ay tagtay, sunnatullah, sunnadii Ilaahay, alawaliina ay ku tagtay. Oo masalama maxay tahay sunnada Ilaahay? Waxa weeyaan biihlaaki lkufaar wanakaal, yani biihlaaki lkufaar, gaalada in la halaago. Sidii baana loo halaagi, sidii kuwaa hore loo halaagay ayaa loo halaagay buu Ilaah leeyahay. Sunnada Ilaahayna waa sidaas. Wax alla wixii caasiya sunnadu waxa weeyaan in la halaago oo la cirib tiro oo la dabargooyo. Taas weeye sunnada Ilaahay oo tagtay oo ummadihii hore ku tagtay. Aawa reer Caad, aawa reer Tamuud, aawa Fircoon iyo jeeshkiisii, aawa masalan Nuux iyo qowmu Nuux aaway? Waxaasoo dhan waxaa loo halaagay sunnadii Ilaahay baa ku tagtay. Markii ay rasuulkii loo soo dira beeniyaan ayaa halaagaas ugu tegey. Kuwaana waddadii bay ku socdaan weeyaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walow fataxnaa, haddaan furo, calayhim, korkiiyada, baaban, baab haddaan furo, min asamaa, samada haddii baab laga furo oo masalanba ay fuulaan oo ka soo degaan oo malaa'igtu malakuutu samaawaat, adduunka oo malakuutu samaawaat lasoo tuso oo ay soo noqdaan oo ay misena fuulaan oo malaa'igtiio koraysa samada ay arkaan oo misena soo noqonaysa, maxay odhan lahaayeen?
Walow fataxnaa, haddaan furo, calayhim korkooda, baaban, albaab haddaan furo, oo min asamaa, samada albaab ka mida haddaan u furo, samaa dunyaa loo furo oo malakuutu samaawaat ay soo arkaan oo kor loo qaado, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi, samada dhexdeeda ay ahaadaan, yacrujuuna, kuwa fuulaya oo koraya oo kor u socda hadday ahaadaan oo ay kor aadaan oo samada ay dhex galaan, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, inamaa, in kale maahane, sukirad, waxaa la xiray, absaaruna, indheheennii baa la xiray, indhihii baana sakirad baabay tiraa Masaaridu. Sukirad, waxaa la xiray, absaaruna, indheheennii baa la xiray. Iska daa indhahoo la xiree, bal iska daa indha xiride, naxnu qowmun masxuuruun, annagoo dhan baaba nala falay oo falan bay leeyihiin, oo masalan jin baa nagu dhacay, jin baana taabtay, waaba falannahay bay leeyihiin. Waxaa meeshaan qisa yar baa masalanba soo aroortay. Waxaa la yidhi dayax gacmeedyada markii ay dirayeen Amerikaanka iyo waxaa direen, meesha laga hogaamiyo nin muslima ayaa joogay oo asalkiisu carab yahay ayaa joogay oo meesha hogaaminayay. Markay hawada galeen kuwii cirka loo diray, ay yidhahdeen waa indhabeela, waa indhabeela. Marka waxa weeyaan waa markii meeshii uun loo furay oo ay galeen bay yidhahdeen waa indhabeela. Marka waxa weye waa qiso qoran oo ku taala. Waxa weeye marka walow fataxnaa, Ilahi wuxuu yidhi haddaan furo, calayhim korkooda, baaban, albaab haddaan u furo, min asamaa'i, samada haddaan albaab uga furo. Ninkii wuu gartay markiiba, wuu ogaaday. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, Qur-aankeenna ayaa sidaa sheegay buu yidhi, haddii samada loo furo, samada la korsiiyo, inay indhabeelayaan oo odhanayaan waan indhabeelay. Taas ayaa masala markiiba uu soo xusuustay. Walow fataxnaa, haddaan furo, calayhim korkooda, baaban, albaab haddaan furo, min asamaa, samada aan ka furo, fadalluu ay ahaadaan, fiihi albaabka, yacrujuuna, kuwa koraya oo fuulaya ay ahaadaan. Macraajku waxa weeyaan waa wixii sare loo qaado, ama jaranjar ha fuulo, ama ha fuulo salaan ha lagu qaado, ama wiish ha lagu qaado, wax kastoo lagu qaadaba. Alisra walmicraaj ayaad garanaysaan oo nebiga inta la dheelmiyey misena samada la korsiiyey. Marka fadalluu yacrujuun fiihi yacrujuun, ay noqdaan kuwa koraya oo samadii sii fuulaya oo kor aadaya. Laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, inamaa, in kale maahane, sukirad, waa la xiray, absaaruna, indheheennii baa la xiray. Bal iska daa indhaha keliya maahane, naxnu annagu qowmun, dad baa nahay, masxuuruuna, oo la sixray baa nahay, dad sixran oo la sixray oo caqligii laga qaaday oo la falay ayaana, waaba falannahay bay yidhaa leeyihiin, oo fal baa nagu dhacay oo inkaar baa nagu dhacday, sidaas ayay odhanhayaan.